Taageeraha weyn oo Manchester United oo maalin hore Arsenal horyaalka u saadaaliyay, haddana Champions League aan saadaalina uu leeyahay. Wuxuuna diyaar u yahay horta Arsenal inuu hambaliyo marka hore. Sidoo kale ninkan waa gudoomiyihii hore ee kubadda cagta gobolka Gedo waaye. Nin sportiska wax badan kusoo dhex jiray Manchester United hadda uu taageerana dee abaarta iyada ku guddoonta horta koodii Arsenal oo hambaliyayna uu leeyahay. Baasas kale isku dhufsaday, anagaa soo laaban karna, mana noo muuqato anaga Manchester United hadda soo laabanaysa wax u dhow. Bal soo dhowow niyo horta. Pepna waa baxay dee horyaalka hadda waa soo laabanayna, waxbaa qaadayna haddaa dhahdiin. Xitaa Pep hadduu baxay, ninkii meeshaan iska xoreystay, koox kasta xitaa inay rajo yeelato wax diidayo ma laha.
Shaayo saaxiib, waa dhowahay, waa ku mahadsan tahay mar kale inaas aragno oo page-kan aan kasoo muuqdo. Runtii horta Arsenal horyaalka inay qaado waa mudneed, waqti badanna waa la geliyey. Macalinkoodana waxaa waaye macalin dhalinyaro ah oo juhdi badan kooxda geliyo oo ahaa. Maamulka kooxda iska lahaa noogu samreen oo u dulqaateen. 6 sano wuxuu ka shaqeynaya, hadda waa miro dhaleen, hambalyaan leenahay. Ani ahaanteedana horyaalka inay Arsenal qaadaysana horaan u sheegay. Maxaa la yidhaahdaa, haddana way qaaday. Taageerayaasha reer Arsenal waxaan leeyahay hambalyo. Abaartii ku saabsaneyd 23 sano ama 22 sano ee Arsenal ku qaadin, hadda Manchester kusoo gudoontay oo 13 sano noqonaysaa. Dhimala anigana waa ku xugnaa weligoodba Arsenal iyo Manchester. Markii Arsenal qaaday, Man U qaadi jirtay. Hadda waddadii Arsenal noo fushay, anigana waa raaci doonaa.
See ku raacaysin dee, wax sawiranba ma lahaba hadda. Mida kale, inaan reer Manchester United daati inaa is ogtihiin ma aqaana. Kooxaha dhan horta fiiri, macalin ahaan hadda inta la keenay iyo inta la filayo xataa inay imaadaan, kan ugu hooseeya tihiin aa leeyahay. Koox ahaan kooxda ugu hooseysaa tihiin. Magaca Manchester United hadda ka weyntiin maana inta kale kooxaha Manchester United hadda City, Chelsea, Liverpool, Arsenal intaba waa idinka horeeyaan. Soo marka see ku hami kartiin iyadoo afar kooxood idinka horeyso waaweyn dhinac kasta?
Nin horta soo tornes waxba naguma horeeyaan anaga. Horyaalka haddii la fiirin hadda waa Arsenal kow eh, City laba eh, Man U saddex eh, Liverpool hooshooda isku dhamaatay. Anaga macalinka hadda noo joogo macalin dhalinyaro ah oo Premier League kasoo dheelay oo khibrad fiican u lahayo, seasonkan halfkii dambena imaaday, kooxda meel fiican keenay. Macalin Carrickna hadda ciyaaryahan ahaan waagiisoo ciyaaryahan fiican u ahaa, akhlaaqiyaan iyo kubad ahaanba heer sare oo dheeli jiray. Bitin wuu lahaa weligii, dadka bitiga badan, macalimiinta bitiga badan buu ahaa. Macalin waxaa jira oo aad u fiican oo falsafadiisa fiican tahay oo shaqadiisa fiican tahay, laakiin biti badan aan lahayn. Kubadda bitigana qeybay ka tahay. Carrick 2006-dii Manchester imaaday, Roy Keane ka tagay. Markuu yimid waxaan qaaday saddex Premier League iyo hal Champions League aan qaadnay. Marka waxaa waaye haddana Manchester oo imaaday, anigoo meel xun ku jirno oo aad u dhibaataysan, kooxda meel fiican oo keenay, kaan saddexaad oo keenay. Suuqan waa galaynaa, waa soo adkeenaynaa koobka, tartankiisana waa furan yahay.
Meesha marka oo aan hadda waxa ugu hooseysanaa idin leeyahay, tusaale yar haddaan dhiibna, 40 kooxood waxyaalaha kaa horreyn uu leeyahay, aan dhahna bal isku dhafaa sameynayn, aan dhahna Arsenal shanta dambe hal markaa soo galaya adiga afarta difaac iyo bortieri hal kuma lihid. Arsenal la qaadanaysa tusaale Arsenal hadda shaxda isku dhaf la sameeya, dhexda hal Bruno aa kusoo galaya, weerarka Saka dhinaciisa saa qaadanaya, dhinacan kale waa laga yaabay iyo strikerka. Soo Arsenal dhan saddex ciyaaryahood ku yeelan kartaa line upkeeda. Kow waa City imaw. City intay wax ku yeelan kartaa afarta dambe ayadana saas camal la mid noqonaya. Dhexdaas hal Bruno ku soo galaya, garabkan bidixda Mbeumo inaad ka heshto waa laga yaabaa, wax laba ama saddex ku leedahay City. Sidoo kale Liverpool imaw, intee wax uu helay ayadana sida camal ay imaanaysaa. Chelsea waxaa laga yaabaa afarta shanta dambe hal bortieri, hal dhexda inaad ka difaac dhex, hal difaac dhex ka heli kartaa. Weerarka xoogaa waxaa laga yaabaa inaad wax ka heshid. Adi kooxda ugu badan afaraa ka helay, kooxda kale laba iyo saddex. Marka shaxda isku dhafka haddii laba iyo saddex aad ka helaysid, dee kooxda waa ka liidataa, waa ka dambeysaa.
Niyo xisaabtankaasi hadda inaan ku laaban ma qabo. Aniga waagii Premier League noo shidnayna
Waagii idin shidnay, Iska daa hadda.
iska qaadan jirnay. Hadda aad joognana kooxda waa lasoo dhisayaa, waqtigeeda way ku jirtaa. Haddii afar aan ka helan ama saddex aan ka helan, weli rajadeeda waa fiican tahay. Wixii ka horreeyay hal iyo laba xataa kama heli jirin. Marka niyo taas ayada ah xaggaas waaye. Midda xigto, Pep Guardiola waa baxayaa, Premier League-na waqtigiisa ku dhamaaday. Xalay markay ciyaartooyda dheelayeen xitaa macalinkooduna baxaya, xogta la helay. Marka aniga ma aqaano, man horena uma arkin macalin baxaya oo ciyaartooyda ogaaday, maamulka in laga wada ogaaday. Premier League ama horyaalka u dagaalamaya way badinayaan, marna ma suurtagelayso. Xalna uu ayada aniga waa qabay baraj inay gashana in laga badiyo xataa xal u qalantay ee Bournemouth ay badiso, laakiin bitigii iyo nasiibka ka heliyey, barajina heleen, koobkuna laga qaaday. Guardiola inta ka aqaan waa macalin fiican, falsafadiisa fiican tahay, horyaal walba imaadana waxbuu ka bedelaa, guushin waa keenaa, laakiin xilligana siinaa jirto. Xilligana siinadii waxay noqotay kooxihii oo waayay hor ka jiifta hadda soo wala celinayo. Marka inuu iska baxo marsiya u tahay, ha iska nasto, saasaan dhihi lahaa aniga.
Ima maxaa horta fiiri, nin noolaa laga tagay, idinku waa idinka taageeraysanka Arsenal hadda horyaalka anagaa noola baniyay ah dhahaan, anaga hadda tartamayna hadda dhina waa la qaadan lahaa.
Laakiin Manchester United aan horta inaan saas dhahdo marka midda kale Pep revolution waa wixiisa dadka hadda oo ah yani fiiri Barcelona markuu imaaday isbedelka Barcelona magaca iyo wixiisa si ay uga qaraabatay waa aragnay. Sidoo kale Germanyga qarankiiaba markuu tegay hataa koob ku qaadayba. Ingiriiska hadda intuu Pep Guardiola joogay banoonigooda dhan isbedelay, waxay noqdeen dee qaran meel fiican imaanaya, ciyaartooy soo saaraya oo World Cup meelaha uga cadcad wadamada aba waxaa noqday adi semifinalkooda banaanku noqday, Euro sidoo kale finalka inay imaadaan. Ingiriiska ogeyn oo dee meelo xun iskaaga haraya. Marka wixii oo dhan meeshuu tagaba waxaa leeyahay Pep marka waxyaalo badan ay ka jira. Italy hadda banoonigeeda dhulka hoos u dhacay. Waxaa leeyahay qarankeeda ama AC Milan midkood Pep hal sana ma hanastee ha qaataan camal si revolutionkaas ugu dhaco. Dee kubadda cagtana nafteeda wax badan oo meeshaas waxaa asxaan ha u sameeya camal leeyahay for football ha u taga Germany macnaha Italy hadduu taga kooxaha Italy macnaha beeski waxyaalahoo qaldamay Pep meeshuu tagaba banoonigiisa macnaha kooxaha kale ay minguurinayaan oo koobiyinayaan, taasoo keenaysa marka level sare inay ahaadaan. Talyaaniga marka laba qodob waa hadda lagu talinayo in AC uu taga sida Talyaani uu soo nooleeyo ama qaranka inuu qabto. Qaranka xitaa hadduu qabto isbedelaa dhici karaa leeyahay. Talyaani waa ognahay dee hadda sanadii u dambeeyay World Cup uu sii goyaa. Marka hadda Pep niyan waa cararaya taaganta may adiga?
Maya, aniga Pep macalin fiican inuu yahay waa kuu sheegay. Meel walba tagan waxba ka bedelaa, horyaaladan wuu shidaa. Taas ayada qofka lama xaqiro. Macalin fiican oo farsamadiis fiican tahay, spirit leh, sida wax u rabana u yaqaano waay. Laakiin liigan xoogoo buu joogaa, wuuna ku daal, ha iska soo nasto. Abaalna ugu hayna hadduu kubadda cagta Premier League oo cirka uu geliyey. Kabacdi Alex Ferguson iyo maxaa la yidhahdaa Arsene Wenger wixii ka dambeeyeyba macallimiintii wuxuu ahaa Premier League sidoo ka mid ahaa si Jose Mourinho. Markaas ayada xaggaan iska dhigaynaa. Maxaa ku soo haray? Hadda waxaa lagu usbuuc soo socda waxaa la aadi doonaa Champions League finalka. Waxaan dhihi laba koox weyn aan dheelayso, PSG iyo Arsenal. Runtii anigana waxaan qabaa Arsenal horyaalka hadda qaaday iyo hamigeeda markaan fiirino, isku xirkeeda iyo difaaceeda iyo kooxda spiritka ay leedahay, runtii inay Champions League ku darsan kartaan aniga aaminsanahay. Inkastoo kubadda iska tahay kubad iska mar walba isbedeli karto, wax walba laga fili kara kubad waaye, laakiin ani ahaanteeda Luis Enrique macallin fiican waa, ciyaartoy fiican oo haystaa, farsamadiisa aad ay u fiican tahay. Laakiin aniga weli waxaan taaganahay Champions League-gan 2006dii Arsenal rooso laga qaato ka qaato goolhaya Lehmann ayaa koobka looga qaadaa sidhi karaa. Laakiin hadda inay ka faa'iideysan doonaan baan u malaynayaa Premier League Champions League ku doonaan. Runtii horena waa Premier League ugu dhici jirtay Man City wada qaado, marna Man U wada qaaday. Marka Arsenal togadeeda ha qaado, ha laga lexdo.
Halaga leexda, laakiin nin waxaa jooga meeshaas Luis Enrique leeyahay. Maalin hore su-aala la weydiiyey taariikha dhigteen Champions League ka qaateen, Arsenal taariikh ay u socotaa sidoo kale waxaasaa la lahay. Nin wuxuu dhahay taariikh gaar anaga maba dhigin uu dhahay Champions League in la qaado wax caadi waay, inaan la weysida taariikh u dhahay. Ciyaartooydan waxaan u sheegaa uu taagan yahay Champions League taariikh inay kooxdan taariikh gaar inay u dhigaan ma rabaan, haa ha labeeyaan, taasaa taariikh uu ku leeyahay Champions League dhexdiisa taariikh loogu yaqaana. Laakiin Champions League koox badanaa iska qaaday camal oo taagan yahay, waa la wada qaaday camal. Marka taasoo kutusaysa dee levelka iyo baahida kooxda ee ciyaartooyda uu gelinayo iyo hamiga iyo macalinka qaabka wax u dhiirigelinayo. Arsenal waa u qalantaa niyo sanadkaa sax waaye oo ku raaxsanaya koob kastoo qaada. Inkastoo marxalado kala bedelan dee ay gasho xilli ciyaareedka bilowgiisa aad u awood badneed, qeybihii u dambeeyey xoogaa bandhigooda hoos u dhacay. Dad badan oo taageerayaasha ka mid ah waxay qabaan dee sanadkan koobka ku qaadnay, waxaan la saadaalinaa sanadaha soo socda inay iyada Premier League kooxda ugu cadcad mar kasta ay ahaanaysa. Macalinka iyo ciyaartooydan pressureka uu ka degayo hadda waa weyn oo malena maalmahan markii City ay garaacday Arsenal pressureka ma dul qaadan kartaa, ma yeeli kartaa? Soo pressurekaas inuu jiri doonin waxyaalo badanaa la saadaalinaa. Macquula waa qaadi kartaa, laakiin mar kastaba Arsenal favorite kama aha kulankan oo PSG heavyweight-ka ah. Arsenal haddii wax ku helaysa difaaceeda fiicnaa waaye, kooxdaana weerarkeeda badnaa wax ma ku heli karto waaye. Marka attack versus defense waaye, weerar iyo difaac yaa badin doono waaye su-aal dad badan wada sugayaan waaye, waa arki doonaa. Ana ma qaba laakiin Arsenal Champions League qaadaysa. Ja koobkana niyo sidiisaba hala sii iyo halaga leexda maahan. Hadda horyaalka awoodooda ay ku qaadeen camal sidaas oo kale ku qaadi karaan maahan, anaga kama hareen.
Aniga hadda hala siida waa iska hada kaftan waaye, laakiin waa saa sheegto waaye, laba kooxood oo kala dheelayso weerar iyo difaac waaye. Marka mar walbaba kooxda adkeysigeeda badan yahay oo goosha ilaalsato hal gool way helay, taas hubaal waaye. Laakiin waxaa daran keliya inaad gool cesho waayso, gool raadi. Hadda Bayern Munich oo kale dabadooda cesho waayeen, saasaa dhibaatada weyna kaysata. Marka PSG ayadana waa furunta koox furan waaye, mar walba gool waa laga heli karaa, ayagana gool inay helaan ayay awood u leeyihiin. Laakiin Arsenal haddii adkeysiga hadda Premier League ku dheelaysay iyo Champions League kusoo dheeshay oo haddana Bayern PSG dan iyo Bayern isan hore isku arkeen ay garaacday labadaba, waa macquul haddana inay adkeysiga oo hal game ah inay adkeysi sameeyaan, goolna ay ku helaan. Weerarkoodan ma xumo Arsenal.
Baristan si iskugu soo toosta horta ma la garaaca, ma garaacin Arsenal ku sanadkii hore dee marxalad.
Hadda horyaalka hadda Champions League waa kulmay, maxaa waa laga badiyay PSG.
Gurubyada.
Ah.
Gurubyada ku garaacday miya?
Ku garaacday, haa.
Sanadkii hore reebta ayada iska dhaafay.
Hadda xataa guruubyada
Knock out ma lagu reebana sanadkii hore Arsenal. Waxaa jirta Paris dabadaa furnaa dhahay.
Laakiin hadda guruubyada lagu garaacay Paris.
Hadalka hadda ugu muhiimsan, Paris dabadaa furnaa dhahay. Allianz Arena inaad tagtid, aasaas u difaacatid, adoo koox dabada furta, hal gool lagaa dhaliyay daqiiqad u dambeeyay. Difaaca yani waxaaba haddaa u baahan waa difaacan karaa, soo maha taas? Markaa rabna waa ku weerari karaa.
Tii Bayern
Allianz Arena, ha, Allianz Arena inay difaacatid.
way jirtaa, way jirtaa, laakiin hal final oo u jeedo guusha oo aadi karo waa si loo baahan aaminsan ciyaalka weerarka badan iyo
Waa wada weerar. Mida kale, Arsenal hubkan weerarkan adoo wada heavyweightkan oo culus Premier League kulama kulanto sanadkan. Hadda bishii u dambeysay miyaa hal mar City, laba mar City weerar sax kala kulantay oo City form yara noqotay. Labada marna Arsenal gool waa laga dhaliyay. Sana kulamadii u dambeynay Arsenal difaaceed aad shub uma ahayn, oo markii City ay garaacday wixii ka dambeeyay Arsenal difaaceed xoogaa markaas soo adkaaday. Marka ma naqaan, waa arki doonaa. Ani ma qabo, laakiin Arsenal hadda waa Paris bay garaaci kartaa.
Aniga waa soo dhaweynaya, waana qabaa kubad waa wax walba ka dhici karaa, laakiin koobkan Arsenal Champions League inay qaadaysaa aan isleeyahay.
Bis waa inoo insha Allah, maxaa lahay, 1-da June.
Finaalaha.
30-ka waa markii la dheela, markaas final kadib waa noo ballanay. Haddii laga badiyo Arsenal, haddii kale baa kusoo qabanaa insha Allah.